Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waa kitaabkeennii Saxiixu Albukhaari lilimaami Abu Cabdillaahi Moxamed ibnu Ismaaciil Albukhaariyu raximahu allahu tacaala raxmatan waasica. Waa dersigeennii 96aad, wuxuuna ka bilaabanayaa xadiiska raqamkiisu yahay 2135. Qaala almusanifu raximahu allahu tacaala: baabu beyci aldacaami qabla an yuqbada wa beyci maa laysa cindak. Baabu beyci dacaami, cuntadii iibinteedii buu baabu yahay, ruuxii uu iibiyo qabla an yuqbada, intaan la qibdoon ee aanu soo mulkiine la soo wareegin, iyo wa beyci maa shay in la iibiyo maagaasoo laysa cindaka, agtaada aan ahayn in la iibiyo inaanu bannaanayn. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Caliyu bnu Cabdillaahi wa huwa almadini qaala xadasanaa Sufyaan wa huwa bnu Cuyeyna qaala wuxuu yihi Sufyaan: alladii kii xafidnaahu aanu ka xifdinay can Camr bni Diinaarin annahu isagu samica Daa'uusan, Daa'uus inuu ka maqlay weeye, yaquulu isagoo leh, Daa'uus ibnu Kaysaan baa wuxuu yidhi: samictu ibna Cabbaasin, Cabdullaahi ibnu Cabbaas baan maqlay, radia allaahu canhumaa, isagii aabbihiiba Allaha ka raalli noqday, yaquulu isagoo leh: ama aladii kii nahaa canhu nebiyu sala allahu caleyh wasalam, nebigu uu reebay, fa huwa dacaamu, dacaamkii iyo cuntadii weeye, an yubaaca, in la iibiyo, xataa yuqbada, ilaa la qibdoodo oo la mulkiyo la guddoomo. Qaala bnu Cabbaasin wuxuu yidhi: walaa axsibu, u malayn maayo, kulla shayin, shay dhammaantiina, ilaa mislahu, ilaa misla dacaami, cuntadoo kale inuu yahay mooye wax kale u malayn maayo. Cabdullahi bnu Cabbaas naska wuxuu ka qaatay cumuum iyo caam buu ka qaatayo, macnaheedu waxa weeye shay kastoo la iibinayo qofku waa inuu soo qibdoodo, gacantiisana uu soo galo. Wuxuu iska ilaalinayaa walaa tabic maa laysa cindaka, waxaan agtaada ahayn ha iibinin. Gadaal baynu ka faahfaahin doonaa. Xadasanaa Cabdullaahi ibnu Maslama ibnu Qacnab Alqacnabi qaala xadasanaa Malikun, Malik ibn Anas, can Naaficin mowla bni Cumar can ibni Cumar radia allaahu canhuma ana nabiya sala allahu aleyh wasalam qaala wuxuu yihi: man ibtaaca dacaaman, cunto ruuxii iibsada, falaa yabichu, yaanu iibinin, xataa yastawfiyahu, ilaa uu soo oofsado. Zaada, wuxuu siyaadiyey Ismaaciilu: man ibtaaca dacaaman, cunto ruuxii iibsada, falaa yabichu, yaanu iibinin, xataa yaqbidahu, ilaa uu soo qibdoodo oo soo guddoomo, mulkigiisa uu soo galo shaygu. Masalada hore, beycu dacaami qabla an yuqbada, xadiiska way ku caddahay, laakiin kuma cadda wa beyci maa laysa cindaka, xadiiska kuma cadda. Riwaayada ku soo aroortay baa shardigiisa ka hoosaysa. Waataynu kutubtii hore ku soo marnay, Tirmidiga iyo Abu Daawuudka iyo sunanta aynu ku soo marnay, Xakiim ibni Xisaam xadiiskiisii uu nebigu uu ku yidhi: walaa tabic maa laysa cindaka, ha iibinin waxaan agtaada ahayn, waatuu nebigu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka isagu wuxuu imaamku u daliishanayaa Bukhaari min baabi alawlaa, qiyaasu alawlaa wax la yidhaahdo. Xaggee buu qiyaasu alawlaa uga daliishanaya? Macnaheedu waxa weeye shaygii adigu aada lacagtiisa bixisay ee aadan soo milkiin ee aadan la wareegin, haddii laguu diiday inaad iibiso, midaan agtiis agtaadaba oolin oo aadan haynin, lacagna aadan ka bixinna, muxuu noqonayaa? Min baabi awlaa. Halkaasuu marka ka daliishanaya. Laakiin xadiiska sunantaynu ku soo marnay inuu ku yidhi Xakiim ibnu Xisaan baa ku yidhi: shay baa la iiga baahdaa anigu aanan hayn, markaasaan suuqa tagaayoo suuqaan uga soo iibiyaa, ma ii bannaan tahay? Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi: walaa tabic maa laysa cindaka, waxaan agtaada oolin ha iibinin. Cilladana waataynu soo tilmaannayoo waxa weeye waa beycu dirhami bidirham, waa lacag lacag lagu iibinayo. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: baabu man ra'aa, ruuxii arkay ee ra'yiyeeyey buu ka mid yahay culimmada ka mid a, ida ishtaraa dacaaman, cunto hadduu iibsado.
Jisaafan iyagoo gobol gobola uu iibsado, goobooyin iyadoo ah, manaa cunto aan miisaanayn oo karoor ah. Jisaafan mid la goobeeyey, la goobagoobeeyey xaalay tahay. An laa yabiicahu waa inaanu iibin, xataa yu'wiyahu ilaa uu u dumo dacaamka iyo cuntadaas, ilaa raxlihi meeshii uu deganaa xaggeeda ilaa uu u dumo oo gurigiisii iyo bakhaaradiisii iyo meelihiisii u geysto. Iyo waladabi wa baabu ladabi, iyo adbintii layska edbinayay buu baabu yahay fii daalika arrinkaa ruuxii sameeya la ciqaabayay oo markaa ama la garaacayay ama tacsiir lagu sameynayay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Yaxya ibnu Bukayr, Yaxya ibnu Cabdillaahi ibnu Bukayr, qaala xadasanaa Allays wahuwa Lays bni Sacd bni Cabdiraxmaan Alfahmi, can Yunas wahuwa Yunas bni Yasiid Alayli, can ibni Shihaabin Maxamed ibni Muslim ibni Cubaydillaahi ibni Shihaab Azuhri, qaala wuxuu yidhi: akhbaranii waxaa ii warramay Saalim ibnu Cabdillaahi baa ii warramay. Saalim ibni Cabdillaahi ibni Cumar baa ii warramay, ana bna Cumara, Cabdillaahi ibni Cumar radia allaahu canhuma, isagii aabbihii baa Allaha ka raalli noqdee, qaala wuxuu yidhi: laqad ra'aytu nnaasa, dadka ayaan arkay, fii cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, wakhtigii Nebi Maxamed ayaan arkay, yabtaacuuna iyagoo wax kala gadanaya, jisaafan raashin la goobagoobeeyey iyagoo kala gadanaya. Jisaafan wuxuu jeedaa yacnii dacaaman, cunto la goobagoobeeyeyoo yacnii karoorahoo meel ku urursan. Yudrabuuna xaal la garaacayo, an yabiicuuhu liajli an yabiicuuhu inay iibiyeen darteedna loo garaacayo, fii makaanihim booskeedii dhexdeeda ay ku iibiyeen, xataa yu'wuuhu ilaa ay u dumaan, ilaa rixaalihim guryahoodii iyo deegaankoodii ay u dumaan. Qaacidadaas markaa shay aan agtaada ahayn yacni marka in la iibiyo inaanay bannaanayn waxaa ka baxaya baab inoo iman doono, baabu salam la yidhaahdaa ka baxaya oo laga soo istisnoonaya. Waxaan oodharka aynuu naqaana ee shaygaas la yidhaahdo waa beycun mawsuufun bidima, waa beyc dimada ku sifaysan baa la yidhahda. Baabun ida ishtaraa mataacan, alaab hadduu iibsado, ow daabatan ama gaadiid uu iibsado, fa wadacahu u dhigo cinda albaayici midkii uu ka iibsaday agtiisa uu dhigo, ow maata ama uu dhinto shaygii qabla an yuqbada intaanu guddoomin ka hor, yacnii ma wuxuu ahaanayaa fii damaani albaa'ic mise wuxuu ahaanayaa fii damaani almushtari? Halkaasuu ka hadlaya fiqiga. Marka uu ka dhalaalinaya waxa weeye, shay baad iibsatay, qofkii aad ka iibsatay kalemaad soo wareegin, intaadan kala soo wareegin baa shaygii halaagsamay. Haddii shaygii marka halaagsamay yaa damaano qaadaya, ma kii iibsaday mise kii baayicaha? Baabun ida ishtaraa hadduu iibsado buu yidhi mataacan alaab aw daabatan ama daabaduu iibsado, fa wadacahu u dhigo cinda albaayic Baabun ida ishtaraa mataacan aw daabatan fawadacahu cinda albaa'ici aw maata qabla an yuqbada, hal huwa min damaani albaa'ici aw damaani almushtari? Waqaala ibnu Cumar radia allaahu canhuma wuxuu yidhi: maa adrakat isafqatu, gorgoradu wixii ay haleesho, bimacnaa caqdigu wixii uu ku guntamo, xayan xaala kownihi xayan xaaluu yahay mid nool, majmuucan mid dhammaystiran xaaluu yahay, fa huwa isagu min almubtaaci ay min almushtari, midkii iibinayay xaggiisa ayuu ahaaday, kaa iibinayay buu ka dhintaa. Min almubtaaci ay min almushtari, midkii iibsanayay xaggiisa ayuu ahaaday. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadisanaa Farwa ibnu Abilmaqraa qaala akhbaranaa Caliyu bnu Misr can Hishaam bni Curwata can abiihi can Caaisha radia allaahu canha qaalad waxay tidhi: laqalla waxaa yaraa yowmun maalin baa yaraa, Yowmkoo kaana ahaaday ya'tii mid imaanaya cala anabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga dushiisa, ilaa ya'tii wuu imaanayay fiihi, yoomkaa dhexdiisa wuxuu imaanayay beyta Abibakrin, Abibakar gurigiisuu soo booqanayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Axada darafay nahaari, maalinta labadeeda dacal ama labadeeda gelin mid ka mida ayuu soo booqanayay. Falamaa udina lahu, markii nebiga loo idmay oo loo oggolaaday, fi lkhuruuji, bixitaankii, ila almadiinati, magaalada Madiine xaggeeda uu u baxo, waxaa loo jeedaa inuu hijroodo. Fi lkhuruuji, bixitaankii, ila almadiinati, magaalada Madiina xaggeeda inuu u baxo u hijroodo markii loo oggolaaday, lam yarucnaa, naguma soo kedin, ilaa xaal waqad ataanaa, uu noo yimi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, duhran, ay fii waqti duhrin, waqti duhuruu noo yimi. Fakhubira bihi, waxaa looga warramay, fakhubira, waxaa looga warramay, bihi, binabiyi sal alla aleyh wasalam, Abubakrin, Abubakar baa loo sheegay, waxa la yidhi nebigii baa saacaddan soconaya. Faqaala Abubakar baa wuxuu yidhi: maa jaa'anaa, nooma imaan, annabiyu sal allahu aleyh wasalam, nebigu, fii haadihi saacati, saacaddan iyadaa, ilaa liamrin xadasa, arrin soo dariyo cusub mooye, wax kale nebiga ma keenin sala allahu caleyh wasalam. Falamaa dakhala calayhi, markuu u soo galay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, qaala liabi Bakrin, wuxuu ku yidhi: akhrij, bixi, man cindaka, dadka agtaada ahaaday iska bixi, arrin baan kugu siraysanayaa. Qaala wuxuu yidhi: yaa rasuulalahi, rasuulka ilaahayow, innamaa, in kale maahe, humaa iyagu, yacnii humaa labadani, ibnataaya, labadaydii gabdhood weeye buu yidhi nebigu sala allahu aleyh wasalam. Yacnii wuxuu u jeedaa Caayishata wa Asmaa, Caayisha iyo Asma buu u jeedaa. Qaala wuxuu yidhi: ashacarta, ma dareentay, annahu qad udina liya, in la ii idmay, fi lkhuruuji, bixitaankii inaan hijroodo in la ii idmay oo la ii oggolaado Ilaahay uu faray, ma dareento, ma ogaati? Qaala wuxuu yidhi: assuxbata adlubu, waxaan dalbayaa, minka, xaggaaga, assuxbata, saaxiibtinimo inaan ku raaco, yaa rasuulallaahi, rasuulka ilaahayow. Qaala wuxuu yidhi, yacni assuxbata ay nilta, waxaad gaadhay, assuxbata, saaxiibtinimadii ayaad heshay oo waad i raacaysaa. Qaala wuxuu yidhi: yaa rasuulallaahi, rasuulka ilaahayow, ina cindii, aniga agtayda waxaa ahaatay, naaqatayni, laba halaadoo, acdadtuhumaa, aan u diyaariyey, lilkhuruuji, bixitaanka aan u diyaariyey, fakhud, qaado, ixdaahumaa, midood qaado buu ku yidhi nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Qaala nebigu wuxuu yidhi: qad akhadtuhaa, waan qaatay, bihamani, lacag baan ku qaataye, saaxiibtinimo iyo siin aad i siisay iyo hibo kuma qaadan. Marka xaggee baa Bukhaari ka daliishanaya? Hashi nebigu lama soo wareegin oo gacantiisa ma gelin, yacni waana guddoomay oo Abubakar wuu ka guddoomay. Hadday marka hashaasi dhiman lahayd, yay ka dhiman lahayd? Abubakar kama dhimateena, nebigay ka dhiman lahayd. Halkaasuu marka ka daliishanaya. Baabun laa yabiicu, ma iibiyo buu yidhi, calaa beyci akhiihi, walaalkii beeciisa dushiisa, walaa yasuumu, ma gorgoriyo, calaa sawmi akhiihi, walaalkii gorgoradiisa, xataa ya'dana lahu, ilaa uu u idmo, aw yatruka, ama uu ka tago. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Ismaaciil wa huwa bni Abi Uweysin qaala xadasanii Malikun wahuwa Malik ibni haya Imaamu Maalik ma raba, abtirkiisaan rabaa, Maalik ibnu Anas ibnu Caamir Alasbuxi, can Naaficin mowla bni Cumar, can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sal alla alيh wasalam qaala wuxuu yidhi: laa yabiicu, yacni ma iibiyo, bacdukum barhkiin, calaa beyci akhiihi, walaalkii beeciisa, yacni kuma dul iibsado wixii uu iibsanayay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Caliyu bnu Cabdillaahi wa huwa almadini qaala xadasanaa Sufyaanu wahuwa bnu Cuyeyna qaala xadasanaa azuhriyu can Saciid bn Musayib can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: nahaa rasuulu llahi sal alla alيh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu reebay, an yabiica, inuu iibiyo, xaadirun, mid jooga, libaadin, mid reer baadiye ah oo markaa beledkii aan deganayn inuu waxu iibiyo isagoo dilaal ka raba. Walaa tanaajashuu, haysfallisina, Walaa yabiicu rajulu, ninku ma iibsado, calaa beyci akhiihi, walaalkii beeciisa dushiisana kuma dul iibsado. Walaa yakhdub, ma doono, calaa khidbati akhiihi, walaalkii gabadhii uu doonay dushiisa, waa walaalkiisii muslimka ahaa ee kuma dul doono. Walaa tas'al ilmar'atu, haweenaydu ma su'aalato, ma weydiisato ninkeedii dalaaqa ukhtihaa, walaasheed in la furo, litakfa'a, si ay u soo gembisato, maa fii inaa'ihaa, waxa weelkeeda ku jira si ay u soo gembisato. Masalada koowaad ee halkan uu kaga hadlayo, walaa yabiic calaa beyci akhiih walaa yasuumu calaa sawmi akhiihi xataa ya'dana lahu aw yatruka. Gorgorada la sheegayaa waxa weeye waa marka labadii qof ay heshiiyeen ee isku afgarteen shaygaas qiimihiisii isku afgarteen inaad ka soo gasho. Waxaa ka baxaysa marka beeca la yidhaaho beyculmusaayada, beeca naadada. Intaasaa la sheegay, yaa wax ku daraaya. Xadiiskii Abu Daawuud waataynu ku soo marayn, yaa dirham, yani karbaashkii iyo weelkii koobkii yaa iga siisanaya 1 dirham baanin sheegay, yaa ku daraya 2 dirham, ninkii ahlusufaha loo iibinayo. Masalada labaad ee iyadana waxaa weeye tafliiska iyo falisaadda keenaysaa waxa weeye ruuxani haddaanu u socon shayga inuu iibsado oo uu rabo mushtariga keliga inuu ku qaaligareeyo, ayaduna ma bannaano. Ama baa'ica iyo waxaa is og ruuxan yani wax gorgorinaya kale, markaasuu leeyay shaygu meequu maraya? 5000, anaa 1000 ku daray, mana rabo inuu iibsado. Adigina maxaa is leedahay? Hadduu lix ku darayaan lagaa iibsanay, war amba 1000 baan ku dara. Haa, markaasuu wuxuu leeyay may, anigu toddobaan ka dhiga. Dee amba toddobaan ka dhiga, anaaba qaadanaye, may, siddeed baan ka dhiga, ilaa 10 uu gaadhsiiyo. Ujeeddaduna waxa weeye ninkaanay is og yihiin, baayicay is og yihiinoo adigunbuu rabaa inuu kugu qaaligareeyo, adaa godka lagugu ridaya. Kaasoo kale marka ma bannaan. Masalada saddexaad ee ah haweenaydu yaanay dalbanin dalaaqa walaasheed, ama mid markaa lala qabo ha ahaato ama mid markaa la guursanayo ha ahaato. Waxay tiri soo anigay dooni maysid? Haa, xaaskaagii hore iska fur. Maxaan u furi? Midho geed saaran kuwo gunta ku jira looma daadiye. Adeer, tareenka haddaad soo fuulayso soo fuuldhe, haddii kalena iska naso. Laakiin may ee haweenaydii hore ee aad qabtay haddaad furto, waan oggolaanayaa guurka inaan ku guursado. Ma bannaan tahay? Ma bannaan. Maxay waxaasoo dhan uga dan leedahay? Sharcigu wuxuu yidhi waxay uga dan leedahay waa litakfaa, inay gembisato, maa fii inaa'ihaa, waxa weelkeeda ku jira. Waxaa weelkeeda ku jiray hadday masruuf tahay iyo hadday habeen baryadii tahay iyo hadday xiriirkii gogoleed tahay, wixiiba inay iyadooda qaadato ayay rabtaa. Baabu beyci lmusaayadati, beecii siyaadada wax lagu darayo wax ku darta ahaa bannaanaanshihiisii buu baabu yahay. Wa qaala Alcadaa wuxuu yidhi adragtu nnaasa, dadka ayaan soo haleeloo soo gaadhay saxaabadii nebiga, laa yarawna ba'san, iyagoo wax dhiba aanu arkayn, beyci almaqaanimi, qaniimooyinka in la iibiyo, fii man ruuxna laga iibiyo, yasiidu siyaadinaya. Waxaa wasliyey yani haddii Ilaahay kuu rooya Axmed iyo keyrkii baa wasliyey. Xadiis marka toos ahoo yani macnaha tilmaamaya maanu keenay. Xadisanaa Bishr ibnu Muxamed Abu Muxamed Almarwazi qaala akhbarana Cabdullaahi bnu Lmubaarak Almarwasi qaala akhbarana Alxuseyn Almuktib, Xuseyn ibnu Dakwaan Almucalimi Almuktib, can Cadaa bni Abi Rabaax can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma. Jaabir bni Cabdillaahi isagii aabihii baa Allaha ka raali noqday waxaa laga wariyey anna rajula ninbaa actaqa, wuxuu xoreeyey, qulaaman lahu, addoonuu leeyahay buu xoreeyey. Can dubrin, gadaal buu ka xoreeyey. Can dubrin waxaa la yidhaahdaa gadaal buu ka xoreeyeyo, waa addoonka mudabarkee la yidhaahdo haddaan dhinto xor baa tahay. Faxtaaja, wuu u baahday marka addoonkiibuu u baahday inuu iibiyo. Fa akhadahu nabiyu sal alla aleh wasalam, nebiga ayaa ka qaaday addoonkii. Faqaala wuxuu uhi man yashtariihi minii, yaa iga iibsanaya? Faishtaraahu, waxaa iibsaday addoonkii Nucaym ibnu Cabdillaahi ayaa iibsaday, bikada wakada, intaa iyo intaasuu ku iibsaday, bisamaani dirhamin, waataynu soo marnay 800 oo dirham, yacni bisamaani mi'ati dirhamin, 800 oo dirham inuu ku iibsaday. Fadafacahu ilayhi, markaasuu u dhiibay. Kuma cadda marka ee siyaadada In yacni beecii la siyaadiyey kuma caddee. Wuxuu ka deliishanayaa cumuumka kolley 800 oo dirham haddii lagu iibsaday, qiimo go-an lagu iibsaday, qiimaha ka hor in la sheegayna waa suuragal, mid ka yar in la sheegayna waa suuragal. Laakiin waxaa ku caddaa xadiiskii Abu Daawuudka aynu ku soo marnaye, yacni nebigu uu lahaa: "Man yashtari hada alxilsa waalqadaxa?" Yaa iga iibsanaya? Faqaala rajulun, ninbaa wuxuu yidhi: "Akhadtuhaa bidirhamin, dirham baan ku qaatay." Qaala: "Faman yaziid?" Yaa siyaadinaya? "Man yasiidu bidirhamin?" Markaasaa nin yidhi: "Anaa siyaadiye." Marka beeca naadadaasoo kale ah oo yaa wax ku daraya, gurigaana la iibinayaa, waxaa la siinayaa, ninbaa wuxuu sheegay 100,000 oo dollar, markaasaa la yaa wax ku daraya? Markaasuu yidhi: "Anaa waxaan ku daray 2 milyan." Yaa wax ku daraaya? Ilaa la gaadhsiiyo 110 milyan. Marka masaajidada noocaas waa bannaan tahay, yaa wax ku daraya. Baabu najshi, falisaadii buu baabu yahay. Iyo waman qaala, ruuxuu yidhi culimmada ka mida: laa yajuusu, ma bannaana, daalika albeycu, beeca isagaa ma bannaanaa. Macnaha hadduu qofku wax falliso inay xaaraan tahay oo aasim u tahay waa laysku waafaqsan yahay. Beecii ma ansaxay mise ma ansixin uu ninku kugu fallisay ayuu ka hadlayaa. Marka qeyb culimmada ka mid ah waxay tidhi ma ansixin. Qayb culimmada ka mid oo Imaamu Shaafici iyo keyrkii ay ka mid yihiin waxay yidhaahdeen ninku dembi wuu galay, laakiin beecii wuu ansaxay, maxaa yeelay shuruuddii beeca wuu oofsaday. Mar hadduu shuruuddii beeca ay oofsadayna, yani wuu ansaxay. Waqaala bnu Abi Awfa, Cabdilaahi bni Abi Awfa wuxuu yidhi: annaajishu, midka wax fallisayaa, aakilu riban, ribo mid cunay weeye, khaa'inun, mid khaa'ina weeye. Bukhaari baa marka warkan dambe iskale intaasuu leeyahay. Wa huwa isagu, Bukhaari baa le, waa min kalaami Albukhaari. Wa huwa isaguna yacni khidaacun, wa huwa najshigii khidaacun, khiyaamo weeye, baatilun oo baatil ah oo laa yaxilu, aan xalaal ahayn. Qaala nebiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: alkhadiicatu, khiyaamadu, fi nnaari, naarta dhexdeeda ayay ahaatay. Macnaha khiyaamada waxaa lagu galaa naar baa lagu galaa. Waman camila, ruuxii shaqeeya, camalan, camal, camalku laysa calayhi amruna, arrinka iyagu dushiisa aanu ku sugnayna, fa huwa raddun ay marduudun calayhi, waa lagu celinayaa. Waxaa wasliyey Cabdullaahi bni Abi Awfa warkiisa: annaajishu aakilu riban khaa'inun, yani min xadiisin awradahu almusanifu fi shahaadaati fii baabi qowlihi tacaala: ina aladiina yashtaruuna bicahdi illahi wa aymaanihim samanan qaliilan, baabkaasuu ku wasliyey tacliiqan. Dayib, xadiiskan uu leeyahay alkhadiicatu fi nnaarna, yani waxaa warinaya Ibnu Cadiyi baa fi lkaamil ku warinaya min xadiisi Qays ibni Sacd ibni Cubaada. Ninkaasaa wuxuu leeyahay: lowlaa anii samictu rasuula Allahi sal alla aleh wasalam yaquul, yacni haddaanan maqlin Nebi Maxamed oo leh almakru waalkhadiicatu fi nnaar, makriga iyo khiyaamada iyo dhagartu naartay ahaadeen, la kuntu min amkari innaas, waxaan ahaan lahaa buy dadka midka ugu dhagarta badan baan ahaan lahaa. Aftahamo waan haystaa, yani xeelad waan haystaa. Marka xadiiskaasaa i celinaya mooyaane, nin iga dhagar badnaanna caqli waa Ilaahay waa isiiyey, nin iga dhagar badnaan lahaa ma jiro buy. Xaafidku wuxuu leeyahay isnaaduhu laa ba'sa bihi, Albaanina wuu saxiix yeela, Fatxulbaariga mujalladka afraad 439 raqamka. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi bnu Maslama ibnu Qacnab Alqacnabi, xadasanaa Malik can Naaficin mowla bni Cumar can ibni Cumar radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: naha nabiyu sal allah aleh wasalam, nebigu wuxuu reebay, can innajshi, falisaada, in xoolihii yani gabeecii laysku faliso. Walaa tanaajashuu, ha isfallisina, yani waata nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Baabu beyci alqarari, beecii khiyaamada ku sugnaa ee laysku degayey inaanu bannaanayn, iyo wa xabali alxabalati, iyo uurjiifta uurjiifkeedii. Neefkan geelee riman, neefka uu caloosha ku sido, yacni kuu dhali doono ayaan kaa iibinaya. Waa beec majhuula, soo maha? Ama hashan waan kaa iibsaday, laakiin lacagteeda waxaan ku siinayaa neefkay sido markuu dhalo, neefkaasina uu rimo, uur yeesho, kadibna isna uu sii dhalo. Marka lacagtiibaa markana waxaa lagu xidhay amad iyo wakhti majhuula lagu xidhay. Labadaba marka ma bannaana, qarar iyo khiyaana ku jirta. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi bni Yuusuf, isagaa kuu fasiri doonaa Tinisi.
Qaala akhbaranaa Malikun wa huwa Malik ibnu Anas Alasbuxi can Naaficin mowla bni Cumar can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam nahaa, wuxuu reebay nebigu, can beyci yani xabali lxabalati, yani xabali lxabalati, uurjiifta uurjiifkeeda in la iibiyo ayuu reebay. Wa kaana beycan, beyc buu ahaayo, yabtaacuhu ay wax ku kala gadan jireen ahluljaahiliyati, jaahiliyada ehelkeedii. Kaana arajulu wuxuu ahaa yabtaacu mid iibsada aljasuura, neef geeluu iibsanayey. Muxuu ku iibsanayey? Ilaa an tuntaja annaaqatu, ilaa hashu ay ka dhalayso, suma dabeedna tuntaju ay dhalayso allatii tii fii badnihaa caloosheeda ku jirtayna ayaduna ay dhalayso. Markaas baan yani haddii Ilaahay ku lacagta ku siin ama yani taasaan kaa iibsanaya. Labaduba marka waa laba beeco aan bannaanayn, maxaa yeelay qarar baa ku jirta, jahaalaa ku jirto. Jahaaladu marna dhanka yani samanka iyo muddaday kaga jirtaa, marna beeca iyo shayga la iibinayay bay kaga jirtaayo. Neefkaasi inuu rimayo iyo inuu dhali doono iyo waa wax qeyba marka aan la ogeyn, aan la garanayn. Baabu beyci almulaamasati, beeci isla taabashada diidmadii la diiday buu baab yahay. Wa qaala Anasu wuxuu yidhi: nahaa, wuxuu reebay nebigu, canhu xaggiisa annabiyu sala allahu aleyh wasalam ayuu reebay. Qaala xadisanaa Saciid ibnu Cufayrin, Saciid ibni Abi Kasiir ibnu Cufayr, qaala xadisanii Allays wahuwa Lays ibnu Sacad, qaala xadisanii Cuqaylun, Cuqayl ibni Khaalid ibni Caqiil, can ibni Shihaabin qaala wuxuu yihi: akhbaranii Caamir ibnu Sacad baa ii warramay ana Abaa Saciidin radia allaahu canhu, Abaa Saciid Alkhudri, ilaahay ha ka raalli noqday, akhbarahu wuxuu u sheegay ana rasuula Allahi sal alla aleh wasalam nahaa inuu reebay can ilmunaabadati, yacni isu tuuriddii shaygii la isu tuurayey. Wahiya kaasina waxa weeye darxu rajuli, ninku inuu tuuro thawbahu maradiisa bilbeyci, beeciyo iib darteedna uu u tuuro, ila arajuli, ninka kale xaggiisa uu u tuuro, qabla an yuqallibahu, intaanu gediyin ka hor, yacni beecii uu ku waajibo, aw yandura ilayhi, ama intaanu fiirin ka hor. Wuxuu leeyahay: maradaasaan kuu soo tuuri, hadday gacantaada soo gasho wajaba albeycu, beecii waa kugu waajibe. Ama waa laba marooba la isdhaafsanayo, adiguna taada iisoo tuur, anna taydaan kuu soo tuuraya, haddaad gacanta ku dhigto wajaba albeyc. Marka waxaa la yidhahdaa beycu lmunaabada, beecii isu tuuridda wax laysu tuuraayo. Wanaha wuxuu reebay nebigu ummadda ka reebay can ilmulaamasati, beecii isla taabashada ayuu reebay. Waalmulaamasatu, isla taabashaduna waxaa weeye waa lamsu thawbi, maradii oo la taabto, yacni taabashadaana beecii uu ku waajibo, laa yanduru, xaal aanu fiirinayn, ilayhi ila thawbi, maradii xaggeeda aanu fiirinayn. Marka sharcigu wuxuu diidayaa beec kasta oo jahaalo iyo dagid iyo khiyaano ay ku jirto ayaa la diidayaa. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadasanaa Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid Athaqafi qaala xadasanaa Ayuub ibn Abi Tamiimata Sakhtiyaani can Muxamed, wahuwa Maxamed Ibnu Siriin, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: nuhiya, waxaa la reebay, can libsatayni, laba qaab xidhasho oo dharka loo xidho ayaa la reebay. Horeynuu soo marna xadiiskane. An yaxtabiya arajulu, ninku inuu doonyeysto, uu jilba xidho, fii thawbi alwaaxidi, mare keliya inuu jilba xidho, yani walaysa fii farjihi shay. Marka suma yarfacuhu, kadibna uu kor u qaado maradii, calaa mankibayhi, labadiisa garab uu kor ugu qaado. Yani labadii masalo wuu isku xidhay. Xadiisku isagoo intan ka faahfaahsan baynu soo marnayo, yacni wa an yashtamila ishtimaala samaa, inuu hulaabto maradii uu huwado hulaabashadii dhagaha la'ayd. Taasaa marka waxay ahayd yacni suma yarfacuhu, wuxuu kor u qaadayaa calaa mankibayhi, labadiisa garab buu markaa maradii kor ugu qaadayaayo, gacmihiina waatay hoos jireen, yacni markaa waa manaafidii ay qarsoonayd. Wa can beycatayni, laba beecna wuu reebay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, allimaasi, isla taabashadii, iyo wannibaadi, isu tuuridii maryaha laysu tuurayey. Baabu beyci almunaabadati, beecii isu tuuridda reebitaankii la reebay buu baab yahay. Wa qaala Anas wuxuu yidhi: nahaa canhu, wuxuu reebay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu cala nabiy, nahaa wuxuu reebay canhu xaggiisa annabiyu sal allahu aleyh wasalam, yacni beeca xaggiisuu reebay nebigu. Qaala xadisanaa Ismaaciil bni Abi Weysin qaala xadisanii Malikun, Malik ibni Anas, can Moxamed ibni Yaxya ibni Xabaan.
Wa can Abi Zinaad Cabdillaahi bni Dakwaan Alqurashi can Ilacraj Cabdiraxmaan bni Hurmus Alacraj can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sal alla aleyh wasalam nahaa, wuxuu reebay, can ilmulaamasati, isla taabashadii, beecii taabashada ku saabsanaa buu reebay, iyo walmunaabadati, beecii isu tuuridda, shaygii laysu tuuraayey. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Cayaash bn Alwaliid Alraqaam, xadasanaa Cabdulaclaa, wa huwa Cabdulaclaa ibn Cabdilaclaa Asaami, qaala xadasanaa Macmar, wahuwa Macmar ibnu Sulaymaan, can Zuhriyi Maxamed ibni Muslim bni Cubaydillaahi Azuhri, can Cadaa bni Abi Yasiida can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: naha nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu reebay, can libsatayni, laba qaab xidhasho oo dharka loo xidhuu reebay. Wa can beycatayni, laba beecna wuu reebay xaggooda nebigu, almulaamasati, isla taabashadii, beecii isla taabashada ku dhacayey, iyo walmunaabadati, beecii isu tuuritaanka ku dhacay. Baabu nahyi, reebitaankii layska reebay buu baab yahay, lilbaa'ici, midkii iibinaya laga reebay, an laa yuxafila, yacni nusqooyinka qaarkood yani ma an yuxafila ayaa qorayaan, saasaana sax. An yuxafila, yacni inuu gaaxiyo, alibila, geeli inuu gaaxiyo, iyo walbaqara, lo'di, iyo walqanama, adhigi, iyo wa kulla muxafalatin, iyo shay kastoo la gaaxiyey. Haddii anta sideeda loo daayana, waxaa weeye baabunahyi, reebitaankii layska reebay buu baab yahay, lilbaa'ici, midkii iibinayay laga reebay, an laa yuxafila, ay laa yuxafila, inaanu gaaxin, alibila, geeli inaanu gaaxin, oo anta bimacnaa ay almufasira laga dhigaya. An laa yuxafila, ay laa yuxafila, inaanu gaaxin, alibila, geeli, iyo walbaqara, lo'dii, iyo walqanama, adhigii, iyo wa kulla muxafalatin, iyo shay kastoo la gaaxiyey. Gaaxinta waxaa loo jeedaa shayga, yani neefkan geela ama neefkan lo'daa, markay rabaan inay iibiyaan bay dadka ku khiyaameynayaan oo 3 maalmood ama 2 maalmood baan la lisay, caanaha laga lisay. Sayladii iyo meeshii lagu iibinaya marka la keeno, candhadaa weyn baa la arkaya. Waxaa laleeyahay neefkani waa neef caano badan baa la odhanaya. Mana caano badnee, waa neef caano yara, laakiin maxay soo sameeyeen? 2 maalmood ama 3 maalmood bay caanihii u daayeen. Taxfiilka saasaa la yidhaha. Waalmusaraatu, yacni musaraat midda la gaaxiyey, allatii tii weeye, yani suriya labanuhaa, caanaheedii lagu kaydiyey, yani suriya la xabisay dhe, labanuhaa, caanaheedii, oo waxuqina la kaydiyey, fiihi, yani naasaha dhexdooda lagu kaydiyey, caanihii lagu kaydiyey, oo wajumica la ururiyey, oo falam yuxlab aan la maalin, ayaaman maalmo aan la maalin. Sharci ahaan waa saas kelmadda. Marka wuxuu rabaa luq ahaan meeshay ka timi. Waalmusaraatu, musaraat waxaa la yidhaahdaa allatii midii weeye suriya labanuhaa, caanaheedii yani markaa la xabisay oo caanihii aan laga lisin, wa xuqina fiihi lagu kaydiyey, yani markaa oo wajumica la ururiy, la kulmiyey caanihii, oo falam yuxlab aan la lisin, ayaaman maalmo. Wa aslu tasriyati, tasriyada asalkeedu marka luqada carbeed la eego waa xabsulmaa'i, biyaha oo la xabiso weeye. Yuqaalu minhu, waxaa la odhanayaa, yacni saraytu lmaaa idaa xabastahu, biyihii baan xabisay. Markaad xabista waxaad odhanaysaa saraytu lmaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa ibnu Bukayrin, yacni Yaxya ibnu Cabdillaahi ibnu Bukayr, qaala xadasanaa Allays, wahuwa Lays ibnu Sacad, can Jacfar bni Rabiica ibni Sharaxbiil ibni Xasana, can Ilacraj Cabdiraxmaan ibni Hurmus Alacraj, qaala Abu Hureyra wuxuu yihi radia allaahu canhu can inabiyi sal alla aleh wasalam, nebiga isagoo ka warinaya: laa tusaruu, ha gaaxinina, alibila, geeli ha gaaxinina, iyo walqanama, adhigii. Faman ibtaacahaa, ruuxii iibsada neefkii la gaaxiyey, bacdu intaa ka gadaal, fa innahu isagu bikhayri nadarayni, laba arrimood midood buu door u leeyahay, wuu kala dooranaya. Bacda an yaxtalibahaa, markii uu maalay ee uu listay kabacdi, in shaaa hadduu doono amsaka, wuu haysanayaa, wain shaaa hadduu doonana raddaha, wuu celinayaa, yacni iyadii iyo wa saaca tamrin, iyo saac timir ah. Caanihii uu ka dhamay waxaa u dhigma suus timiraa u dhigma. Wayudkaru, waxaa la sheegaa, can Abi Saalixin Samaan waxaa laga sheegaa, wa Mujaahid, yani riwaayadaas Muslimba iyo Axmed baa warinaya Abu Saalix, wa Mujaahidin iyo wawaliid ibni Abi Rabaax, Iyo wa Muusa bni Yasaar waxaa laga sheegay can Abi Hurayrata can nabiy sal alla aleh wasalam saaca tamrin. Wuxuu warkaa u soo naqlinayaa ardayda Abu Hurayra iskhilaaftayoo saaca tamrin iyo saaca dacaam way isku khilaafeen. Maxamed Ibnu Siriin ardaydiisuna waa sii khilaafto Abu Hurayre ka warinay. Wa qaala bacduhum waxay yidhaahdeen can Ibni Siriina saacan, saac bay ka wariyeen oo min dacaamin cunto ah, walxaal huwa isaguna bilkhiyaari khiyaar buu ku sugan yahay salaasan 3 maalmood. Neefka haddii loo qariyey 3 maalmood buu xaq u leeyahay inuu soo celiyo inuu haysto. Wa qaala bacduhum waxay yidhaahdeen can Ibni Siriina saacan min tamrin walam yadkur maanu sheegin salaasan 3 maalmood maanu sheegin, watamru timirta ayaa akharu badan. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadasanaa Musadad ibnu Musarhad qaala xadasanaa Muctamiru wahuwa Muctamir ibnu Sulaymaan qaala samictu abi wahuwa Sulaymaan ibnu Darkhaan Ataymi yaquulu isagoo le baan maqlay xadasanaa Abu Cusmaan wa Cabdiraxmaan ibnu Milin Annahdi, Abu Cusmaan Annahdi ninkii la odhanayo. Can Cabdilaahi bni Mascuudin wuxuu ka wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yihi man ishtaraa ruuxii iibsada shaata neef adhiyo muxafalatan la gaaxiyey, caanihii loo daayo aan laga lisin, oo faraddahaa celiyo oo soo celiya, falyarudda ha celiyo macahaa la jirkeeda saacan saac oo min tamrin timir ah. Wanaha nebiyu sal alla aleh wasalam nebigu wuxuu reebay an tulaqa albuyuuc, yacnii beecii in laga hortago shaygii isagoo aan magaalada soo gaadhin. Baab kaluu inoogu keeni doonaa taas. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadasanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf qaala akhbaranaa Malik ibnu Anas can Abi Sinaad Cabdillahi bni Dakwaan Alqurashi can Ilacraj Cabdiraxmaan ibni Hurmus can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sal alla aleh wasalam qaala wuxuu yihi laa talaqow rukbaan, socotadii iyo safarkii ha ka hortegina, xoolii badeecaddii magaalada soo gelaysay ha ka hortegina. Walaa yabic yaanu iibsanin bacdukum barhkiin calaa beyci bacdin barhka kale beyciisa yaanu ku dul iibsanin. Walaa tanaajashuu ha isfallisina. Walaa yabiicu yaanu iibinin xaadirun nin reer magaaloo degani libaadin mid baadiye jooga, yani dilaal yaanu u noqono indhaha qaban waaye, magaalada ma kala taqaanida anaa wax kuu iibinaye halkan iska soo dhig. Walaa tusaruu ha gaaxinina, yacni caanihii ha ku daynina alghanama adhigii. Waman ibtaacahaa ruuxii iibsada fa huwa isagu bikhayri nadarayni laba arrimood midood buu u door leeyahay. Waa goorma? Bacda an yaxtalibahaa markuu maalay ka bacdi. In radiyahaa hadduu ku raali noqdo amsakahaa wuu haysanaya, wain sakhidahaa hadduu u cadhoodana raddaha wuu celinaya iyadii iyo wasaacan suus ama galaan oo min tamrin timir ah. Baabun in shaaa hadduu doono radda wuu celinayaa almusaraata midii la gaaxiyey. Wa fii xalabatihaa caanaheedii uu listay oo uu maalayna saacun suus baa ahaaday oo min tamrin timir ah. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadasanaa Maxamed ibnu Camrin, Maxamed ibnu Camr ibni Jabala, qaarkoodna yani markaa Maxamed ibnu Camr Abu Qasaan Araasi bay ku tilmaameen. Waxadasana Almakiy bnu Ibraahim akhbarana ibnu Jurayj Cabdilmalik bni Cabdilcasiis qaala wuxuu yihi akhbaranii Siyaad ibnu Sacd bni Cabdiraxmaan Alkhuraasaani baa ii warramay. Wuxuu isaguna warinayaa yani ana Haabitan, Haabit ninka la yidhaahdo waa Haabit ibni Ciyaad yani ibn Al-Axnaf mowla Cabdiraxmaan ibni Sayd ahaa, akhbarahu wuxuu uga warramay annahu samica Abaa Hurayrata radia allahu canhu, Abaa Hureyra inuu maqlay yaquulu isagoo le qaala rasuulu llahi sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi man ishtaraa ruuxii iibsada hanaman adhi, adhigaasoo musaraatun mid la gaaxiyey ah, mid caanihii loo daayo aan laga lisin oo caanihii laga dhamin ah, oo faxtalabahaa lisa oo maala, fa in radiyahaa hadduu ku raali noqdo amsakahaa wuu haysanaya, wa in sakhidahaa hadduu u cadhoodo oo neefkaa lagu khiyaameeye uu ka cadhoodana fa fii xalabatihaa caanaheeda maalitaankaa uu maalay waxaa ku sugnaaday saacun suus yani ayuu bixinayaa oo min tamrin timir ah. Marka kanna in la khiyaameeyo looma baahna wax iibsanaya, kan haddii Ilaahay ku reebo baa'ica iyo mushtariga midna in lagu xadgudbo looma baahno. Baabu beyci alcabdi addoonka iibintiisiibuu baabuya, addoonkii azaani ee saaniga ahaa. Addoonka saaniga ah ma la iibinaya? Isagaa dee dembi galay, in la iibiyo ma bannaanta? Wa qaala Shurayxu wuxuu yidhi in shaaa hadduu doono radda waa celinayaa min azina, min ajli zina, sinada darteed buu u celinaya. Macnaha waxaa weeye waa ceeb ka mida ceebtii beeca. Maxaa lagu celiyaa? In ceeb lagu arko soo maaha? Haddii addoonkani hadduu sina yaqaana iyaduna maxay tahay?
Waa ceeb waay. Yani ninka la yidhaahdo Shurayx Ibnulxaaris Alkindi Alqaadi waxaa wasliyey Saciid ibnu Mansuur baa bisanadin saxiix ku wasliyey. Shurayx wuxuu yidhi: in shaaa, hadduu doono, radda, wuu celinaya, min azina, ay min ajli sina, sinada darteed buu u celinaya. Xadasanaa Cabdullaahi bni Yuusuf Atinisi qaala xadasanaa Allays, wahuwa Lays bnu Sacad ibn Cabdiraxmaan Alfahmi, qaala xadasanii Saciid Almaqburi wa Saciid bn Abi Saciid Almaqburi can abiihi Kaysaan can Abi Hurayrata radia allahu canhu anahu Abu Hurayra samicahu, wuxuu maqlay, yaquulu, isagoo le: qaala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: idaa zanat ilamatu, addoontu hadday sinaysato oo fatabayana sinaaha, sinadeedii ay caddaato, falyajlidhaa, ha jaldiyo, jeedal ha la dhaco. Yaa la dhacaya? Sayidkeedii. Walaa yusarib, yaanu canaananin oo waxba yaanu ceebaynin. Marba hadduu jeedlay waxba yaanu ceebaynin oo wixii marba kusoo qaadi. Suma in sanad, hadday sinaysato mar labaad, falyajlidhaa, ha jaldiyo, walaa yusarib, yaanu canaananin. Suma dabeedna in sanad, hadday sinaysato athaalisata, markii saddexaad, falyabichaa, ha iibiyo, walow bixablin min shacrin, xadhig dhogor ka samaysan, tima ka samaysanba ha ahaatee, ha iibiyo, ha isdhaafiyo. Macnaha waa liidnimo meeshii ugu hooseysayo. Haddii xadhig lagu bedelanayo ma qiimay leedahay? Waxba maaha, qiimo ma leh. Dayib, sideedaba qofku yani wuxuu karaamo iyo sharaf ku leeyahay, ama addoon ha ahaado ama keyrkii xor ha ahaadee, wuxuu sharaf ku leeyahay awaamirta Ilaahay oo uu fuliyo. Ilaahay baa waxaan kaa xarimay, ka dheerow. Ilaahay baa waxaan ku faray, la imow. Taasuu qiimo ku leeyahay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Ismaaciil bni Abi Uweys qaala xadasanii Maliku can ibni Shihaabin can Cubayd illahi bni Cabdillaahi ibni Cutba can Abi Hurayrata wa Zayd bni Khaalidin radia allahu canhuma, labadaas saxaabi waxaa laga wariyey, ana rasuula Allahi sal allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi, su'ila, waxaa la weydiiyey, can ilamati, addoontii baa la weydiiyey, idaa zanat, markay sinaysato gogoldhaaf ay la timaado, oo walam tuxsin, yacni markaa aan la xoraynin. Ereyga ixsaan macaani badan baa lagu tilmaamayo. Waxaa ka mid a ataswiij, yani waxaa ka mid a alcitqu ayaa ka mid a, waxaa ka mid a alcifa, dhowrsoonidaa ka mid a, oo walam yuxsan, markaa haddii Ilaahay ku roy aan la xorayn. Qaala wuxuu yidhi: in sanad, hadday sinaysato, fajliduuha, jaldiya. Uma in sanad, hadday sinaysato, fajliduuha, jaldiya. Uma in zanad, hadday sinaysato, fabiicuuha, gada, walow bidafiirin, xadhig la soohay oo la tidcayna ha ahaatee. Walow bidafiirin, xadhig la soohayoo, yani bimacnaa waa alxablu almadfuur, yani waxaa loo jeedaa waa faciil oo bimacnaa mafcuul ah. Walow bidafiirin, walow bixablin dafiirin, xadhig la soohayna ha ahaatee. Qaala ibnu Shihaabin wuxuu yihi: laa adrii, ma garanayo, bacda ahaalisati, markii saddexaad miyuu nebigu yidhi, aw iraabicati, mise markii afraad buu yidhi. Baabu lbeyci waashiraa'i maca annisaa. Waxaa wax iibsanayaa ma ragguunbaa? Haweenaydii inay waxna kaa iibin karto, waxna aad ka iibsan karto, fiqigaasuu ku barayaa Bukhaari. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Abulyamaan Alxakam ibnu Naafic qaala akhbarana Shucaybu, wahuwa Shucayb ibni Abi Xamsa, can Zuhriy Maxamed ibni Muslim ibni Cubayd Illahi bni Shihaab Azuhri qaala Curwatu bnu Zubayr wuxuu yihi: qaalat Caaishatu radia allahu canha, Caaisha waxay tidhi: dakhala calaya rasuulu llahi sal allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa ii soo galay. Fadakartu lahu, markaasaan u sheegay. Maxay u sheegtay? Warkii hore aada u soo martaye, Bariira inay tiri, yacni codsatay in loo kaalmeeyo lacagtii dadka sayidkooda uu ku dhigtay, yacni in loogu kaalmeeyo, ay tiri: anigaa ku xoraynayee, lacagtoo dhan anaa bixinaye, walahaagu ha ii sugnaado, iyo inay diideen, intaasay u sheegtay. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: ishtarii, iibso, wa actiqii, xoree, fa inama alwalaa'u liman actaqa, waluhu wuxuu u sugnaaday cidda wax xoraysay oo keliya. Suma qaama nabiyu sal alla alay wasalam, nebiga ayaa istaagay, min alcashiyi, galabtii buu istaagay. Fa asnaa cala Allaahi, Ilaahay buu ammaanay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, bimaa shay buu ku ammaanay huwa alle ahluhu, ehel uu yahay. Ammaanta dee Ilaahay lamaba soo koobi karee.
Wixii Ilaahay ehel u yahay. Laa nuxsi sanaa'an calayka anta kamaa asnayta calaa nafsik. Marka wuxuu ahel u yahay buu Ilaahay ku ammaanay. Suma qaal wuxuu uhi: maa baalu unaasin, dad xaalkoodu muxuu yahay, dadkaasoo yashtariduuna shardiyaysanaya shuruudan shardiyaal, shuruuddaasoo laysat fii kitaabi illaah, kitaabka Ilaahay aan ku sugnayn. Man ishtarada, ruuxii shardiyaysta shardan shardi, shardigaasoo laysa fii kitaabi illaahi, kitaabka Ilaahay aan ku sugnayn dhexdiisa, fa huwa shardigaasina baatilun, waa baatil. Wain ishtarada, haba shardiyaysto oo ha xidho mi'ata shardin, 100 shardi, shardullaahi, Ilaahay shardigiisa axaqu, yacni alle shardigiisaa u mudan oo u xaq leh, wa awsaqu, isaga ayaa loogu kalsooni badan yahay alle subxaana wa tacaala shardigiisa. Shardigu marka sharcigaa loo eegayaayo, mid kitaabka Ilaahay asal ku leh iyo midaan asal ku lahayn. Yacni waa tii xadiiskii Tirmidiga iyo xasanka aynu ku soo marnay, ilaa shardan axalla xalaalan aw xaram xaraaman, shardi xalaal xarimaya mooyaane ama xaaraan xalaalaynaya mooyaane. Marka way iswaafaqsan yihiin, waa shardiga kitaabka Ilaahay aan waafaqsanayn. Ama shardigu hadduu kitaabka Ilaahay waafaqsan yahay, wa ina axaqu shuruudi an tuwafuu ma staxlaltum bihi alfuruuj, shardi waxaa ugu xaqnimo badan inaad oofisaan yani waxaad farjiyada aad ku xalaashateen. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Xasaan ibnu Abi Cabaad, Xasaan ibni Xasaan ibni Cabaad, qaala xadasanaa Hamaam. Hamaam halkaas markuu dhaco waa kuma? Hamaam ibni Yaxya Alcawdi, fataxa allahu calayk. Qaala wuxuu yihi: samictu Naafican, Naafic baan maqlay, yuxadisu, isagoo xadiiska ka tabinaya, can Cabdillaahi bni Cumara radia allaahu canhuma ana Caaishata radia allaahu canha, Caaisha Ilaahay ha ka raali noqdee, saawamat Bariirata, Bariiro ayay la gorgortantay. Saawamat waxay gorgorisay, Bariirata, Bariiro ayay gorgorisayoo waxay tihi: imisay kugu dhigteen dadkii yani markaa doonaya inay ku xoreeyaan? Fa kharaja, nebigu waa baxay, ila salaati, salaada xaggeedu u baxay. Falamaa jaa'a, markuu yimi, qaalad waxay tidhi, Bariiraa warramayso, innahum yagu abow way diideen, an yabiicuuhaa, inay i iibiyaan waa diideen, ilaa an yashtariduu, inay shardiyaystaan mooyaane, alwalaa'a, walaha inay shardiyaystaan. Walaha maxaa la yidhaahaa? Waa qofkan la xoreeyey natiijada ka dhalanaysa oo dhaxal iyo gacalnimo iyo xigto iyo baa la yidhaahdaa walah. Faqaala nebiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: inama alwalaa'u, walaha waxaa iskale uun liman ruux baa iskale actaqa xoreeyey. Qultu linaaficin, Naafic baan waxaan ku idhi: xuran xor miyuu ahaa? Xuran xor miyuu kaana sawjuhaa, ninkeedu u ahaa, ow cabdan mise addoon buu ahaa? Faqaala wuxuu yidhi: maa yudriinii, maxaa i ogeysiiyey, ma garanayo. Ma xor buu ahaa mise addoon? Keebaa rajaxan? Yaa addoon buu ahaa. Tirmidi iyo Abu Daawuud baynu ku soo marnay. Waa Muqiis addoonkii la odhan jiray intay dooratay, yani ay ka tagtay markay xorowday, uu daba ooyayey, nebigu uu lahaa: ma la yaabaysaan Muqiis jacaylka uu Bariiro jecel yahay iyo nacaybka yani marka ay nacaybta iyadoo ka tegeyso? Hadduu xor ahaan lahaa miyay ka tegi lahayd? Kama tagteen. Sidaasaana Bukhaari uu rajaxayaa iyo keyrkiio, yani haddii Ilaahay ku ron yahay, kamaa warada fi riwaayaat, sida ku soo arooray. Baabun hal yabiicu xaadirun, ruux yani jooga miyuu u gadayaa, libaadin, ruux reer baadiye ah, bikayri ajrin, ujuuro la'aan maugu gadayaa? Wahal yuciinuhu, mau kaalmaynayaa, oo amase yansaxuhu, mau naseexaynayaa? Yani shardi buu ku xidhayaayo, ninkan reer baadiyihii wax loo gadayo, waxgadidda nafcigeeda maysagaa helaya mise waa la gaadayaa? Wa qaala nebiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: ida istansaxa, hadduu naseexo uu ka dalbo, axadukum midkiin akhaahu, walaalkii, falyansax lahu, haw naseexeeyo. Ruux baa naseexo kaa dalbay, u naseexee, wanaagga iyo samaha far. Wa rakhasa fiihi, wuu ruqseeyo, wuu ogolaaday nin reer baadiyaa inuu nin yani markaa reer magaala u gado. Cadaau cadaabaa ogolaado. Shardiguu ku ogolaadayna waxa weeye haddii naseexo iyo dan uu ula jeedo ee dilaalnimo iyo isaga inuu khiyaameeyo aanu ula jeedin. Qaala wuxuu xadasanaa Caliyu bnu Cabdillaahi Almadini qaala xadasanaa Sufyaan ibnu Cuyeyna can Ismaaciil Can Qaysin samictu Jariiran, Jariir baan maqlay, radia allahu canhu, yaquulu, isagoo leh: baayactu rasuula Allahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay baan la mubaayacooday, calaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah, ilaa xaq lagu caabudaa inaanu jirin alle mooye ayaan kula mubaayacooday, wa anna Muxameda, nebi Maxamedna, rasuulullahi inuu yahay, wa iqaami salaati, salaada oogitaankeedan beeco iyo ballan kula galay, iyo wa itaa'i zakaati, sakada bixinteeda, iyo wasamci, ismaqal, iyo wadaacati, isadeecid iyo kala dambayn, iyo wanusxi, in loo khayr miidho, likulli muslimin, ruux kastoo muslimana in loo naseexeeyo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Asaltu bnu Muxamed Alkhaariki, ninkii la odhan jiray, xadasanaa Cabdulwaaxid ibni Ziyaad Alcabdi qaala xadasanaa Macmar wahuwa bni Raashid can Cabdillaahi bni Daa'uus can abiihi Daa'uus bni Kaysaan can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal alla alih wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: laa talaqaw rukbaana, socotadii iyo dadkii magaalada soo gelay ha ka hortegina. Badanaa waxaa dhici jirtay magaalooyinka xaabada iyo dhuxusha iyo yacni xoolaha iyo marka la soo gelinayo, dadku intay magaalooyinka iyo tuulooyinka ka baxaan ayay baadiyaha kaga hortegayeen oo halkaasay iyagoo warmaqabto ah ay kagala wareegayeen. Caanihii mid baa weelkii kala cararaysa, xaabadii mid baa la wareegaya, waxaasoo dhan marka lama baahno. Walaa yabiicu, yaanu iibinin, xaadiru, nin yani jooga oo goobjooga, libaadin, mid reer baadiye ayaanu waxba u iibinin. Qaala, wuxuu ihi: faqultu, waxaan idhi, libni Cabaasin, waxaan ku idhi: maa qowluhu, nebiga hadalkiisa muxuu ula jeedaa laa yabiicu xaadirun libaadin? Qaala, wuxuu ihi: laa yakuunu lahu, waa inaanu u ahaanin, laa yakuunu lahu, u ahaan maayo buy, simsaaran, dilaal u ahaan maayo buy, mid dilaala u noqon maayo. Baabu man kariha, ruuxii karaahiyeystay buu baab yahay, an yabiica, inuu iibiyo, xaadirun, nin yani reer magaaloo jooga, libaadin, mid reer baadiye ah, biajrin, ujuuro iyo mushqaayadu wax ugu iibiyo. War adigu ma kala garanaysid magaaladee, alaabtan anaa kuu haynayo, istoorkaygaan kugu kaydinayaa, markay qaaligarowdana waan kuu gadayaa, kadibna dee lacagta intaasaan kugu leeyaha, ujro iyo mushqaayad, daacadnimo maaha. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanii Cabdullaahi bnu Sabaax, Cabdullahi bnu Sabaax Alcadaar Albasri, qaala xadasanaa Abu Caliy Alxanafi ayaa ii waramay, waa Cabdullaahi ibni Cabdilmajiid Alxanafi, can Cabdiraxmaan bni Cabdilaahi bni Diinaar qaala, wuxuu yihi: xadasanii abi, Cabdullahi bni Diinaar baa ii waramay, can Cabdilaahi bni Cumar radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: nahaa rasuulu lahi sal alla alih wasalam, rasuulka ilahi wuxuu reebay, an yabiica xaadirun, nin yani joogaa inuu u iibiyo, libaadin, mid reer baadiye ah. Wa bihi qaala, sidaasuuna yidhi Ibnu Cabaasin, laa yakuunu simsaaran waatuu lahaa. Baabun laa yashtarii, ma iibinayo buu baabu yahay, xaadirun, nin joogaa, libaadin, nin reer baadiye ah, bisamsarati, dilaalnimo yani wax ugu iibin maayo. Wa karihahu, waxaa karaahiyeystay Ibnu Siriin wa Ibraahiim lilbaa'ici waalmushtari, baa'ica iyo mushtariga ayay u iibiyeen, yani ayay u karaahiyeysteen. Ciwaanka muxuu idiin dhigay? Baabun laa yashtari xaadirun libaadin bisamsara, sidaa miyuu idin dhigay? Baabulbaa'ici bay yani qoraan, laakiin saa uu inoo dhigay baa sax. Baabun laa yashtari, u iibin maayo, xaadirun, mid joogaa, libaadin, mid reer baadiye ah, bisamsarati, dilaalnimo ugu iibin maayo. Markii hore waxaa loo iibinayey yacni ninka reer magaalka ah baa haddii Ilaahay kuu runya ninkii reer baadiyaha uu iibinayay. Hadda waxaa loo jeedaa laa yashtari, yani ma iibsanayo isagu, xaadirun libaadin bisamsara, dilaalnimo. Wa karihahu, waxaa karaahiyeystay Ibnu Siriin wa Ibraahiim lilbaa'ici waalmushtari, baa'ica iyo mushtariga labadiiba waa loo kohdo, loo karaahiyeystay. Wa qaala Ibraahiimu, wuxuu yidhi: ina alcaraba, carabtu, taquulu, waxay yidhahdaan: bicliya sawban, yacni maro iga bicli, ii iibi, sawban, maro. Wahiya iyaduna tacnii, waxay u jeedaa, yani wahiya tacnii, waxay u jeedaa ashiraa'a, yani bicli sawban, maro iga iibi. Beecii oo loo isticmaalay maxay? Shiraa loo isticmaalay. Bicli, iga iibi, sawban, maro. Wahiya iyadu yani beeca wuxuu u jeedaa, tacnii, waxay u jeedaa yani ashiraa'a, waxaa looga jeedaa wax iibsi baa looga jeedaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasana Almakiyu bnu Ibraahim akhbaranii ibnu Jurayjin can ibni Shihaabin can Saciid ibni Musayib annahu samica Abaa Hurayrata radi allahu canhu ayuu maqlay yaquulu, isagoo le: qaala rasuulu lahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: Laa yabtaacu almar'u, ruuxu yacnii ma iibsado, yaanu iibsanin baa loo jeedaa, waa khabar oo bimacna nahyi ah. Calaa beyci akhiihi, walaalkii beeciisa dushiisa kuma iibsado. Walaa tanaajashuu, ha isfallisina. Walaa yabic, ma iibsado, yani markaa xaadirun, walaa yabic laa yashtari, ma iibsado, xaadirun mid goobjoogihi markaa libaadin, mid reer baadiye ah, yani markaa kama iibsado ee xoolihiisii marka isagoo khiyaamaynayo dilaalnimo iyo khiyaamo ujeeda. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Muxamed bnu Musana Abu Muusa Albasri Alcanazi qaala xadasanaa Mucaad, wahuwa Mucaad ibni Mucaad Al-Canbari, qaala xadasanaa Ibnu Cawn, Cabdulaahi bni Cawn ibni Ardabaan, can Muxamedin Ibnu Siriin qaala Anas ibnu Malik radia allahu canhu wuxuu yihi: nuhiinaa, waxaana laga reebay, an yabiica, inuu iibiyo, xaadirun, yani nin joogo oo reer magaalihi, libaadin, mid reer baadiye ah, yani inuu u iibiyaana laga reebay. Baabu nahyi, reebitaankii layska reebay buu baabu yahay, can talaqi rukbaan, badeecaddii in laga hortago. Rukbaanka waxaa la yidhaha waa badeecaddii magaalada soo gelaysay, badanaaba gaadiid bay saarnaayeen oo awr iyo baa safarka iyo badeecadda lagu waday. Wuxuu yidhi Bukhaari: wa ana beycahu, beyciisaasina, marduudun, mid la celiye weeye, lianna saaxibahu, saaxiibkiis, caasin, mid caasinimo sameeye weeye, aasimun, mid dembaabay weeye, idaa kaana, hadduu yahay, bihi ay bi hada alxukmi, xukunka isaga, caaliman, mid garanaya. Wa huwa kaasina khidaacun, khiyaamo weeye, filbeyci, beyca dhexdiisa wax lagu khiyaamay, waalkhidaacu, khiyaamaduna, laa yajuusu, ma bannaanaa. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Muxamed bnu Bashaar, waa bundaarkii, qaala xadasanaa Cabdulwahaab, wa huwa Cabdilwahaab ibni Cabdilmajiid Athaqafi, qaala xadasanaa Cubaydullaahi Alcumari can Saciid bni Abi Saciid Almaqburi can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: naha nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu reebay, can italaqi, badeecaddii in laga hortago ayuu reebay, wa an yabiica, inuu iibiyo, xaadirun, mid reer magaaloo joogaa, libaadin, nin reer baadiya inuu u iibiyo. Looma jeedo inuu qof reer baadiya intuu wax soo dirsado adoo magaalo joogaad shaygii u iibiso, ee badeecaddii uu sitay isagoo aan suuqii soo gaadhin, shaygani qiimaha uu joogana aan ogaan, intaad ka hortagto inaad yani iibsataan la diidaya. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanii Cayaash bnu lwaliid Alraqaam, xadasanaa Cabdulacla ibn Cabdilacla Asaami qaala xadasanaa Muctamir, wahuwa Muctamir ibnu Sulaymaan, can ibni Daa'uus, Cabdilaahi bni Daa'uus, can abiihi Daa'uus ibni Kaysaan qaala wuxuu yihi: sa'altu ibna Cabaasin radia allahu canhuma, Cabdullaahi ibni Cabaas baan weydiiyey, maa macnaa qowlihi, nebiga hadalkiisa maxaa looga jeedaa, ii fasir, laa yabiicanna xaadirun libaadin, yacnii nin reer magaalahoo joogoo degani nin reer baadiye ayaan waxu iibinin, maxaa looga jeedaa? Qaala wuxuu ihi: laa yakun lahu, yaanu u ahaanin weeye, simsaaran, dilaal yaanu u ahaanin. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Musadad ibnu Musarhad qaala xadasanaa Yaziid ibnu Zureyc qaala xadasanii Attaymiyu, waa Sulaymaan ibnu Darkhaan Ataymi, can Abi Cuthmaan Annahdi Cabdiraxmaan ibnu Milin can Cabdilaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: man ishtaraa, ruuxii iibsada, muxafalatan, neef la gaaxiyey ruuxii iibsado, caanihii loo daayey, falyarud ha celiyo, falyarudda ha celiyo, macaha la jirkeeda, saacan, saac ha celiyo, suus ama galaan. Qaala wuxuu ihi: wanaha nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu reebay, can talaqi albuyuuci, badeecadii in laga hortago ayuu reebay nebigu sal alla aleh wasalam. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi bni Yuusuf Atinisi qaala akhbaranaa Maliku can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sal alla aleh wasalam qaala wuxuu uhi: laa yabiicu bacdukum, barhkiin yaanu iibsanin, calaa beyci bacdin, barhka kale beeciisa, yacnii ruuxii beecan shaygan gorgorinayay ha ku dul iibsaninoo ha ku felis. Walaa talaqow silaca, badeecadii ha la kulminoo ha ka hortegina, xataa yuhbada biha, ilaa lagula soo hoobto, ila suuqi, suuqii ilaa lagula soo hoobto, suuqii la keeno ha ka hortegina buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Baabkan wuxuu kaga hadlayaa suuqa marka ay soo gaadhayso, yacnii daraf ka mida suuqii hadday soo gaadho oo magaaladii qiimaheedii qofkan u ogaado, islamarkaana aan la khiyaamayn karin, markaasoo kale haddii Ilaahay kuu roonyahay ma la iibsan karaa? Baabu muntaha talaqi, baabu bayaani muntaha jawaasi talaqi, Wuxuu baabu yahay caddaynta la caddaynayo, yacni muntaha talaqi, la kulanku meesha uu ku dhammaanayo. Xadasanaa Muusa bnu Ismaaciil atabudaki qaala xadasanaa Juwayriyatu, Juwayriya bni Asmaa adubaci, can Naaficin mowla bni Cumar can Cabdilaahi bni Cumar qaala wuxuu uhi: kunnaa waxaanu ahayn natalaqa rukbaana, socotadaanu la kulmayno ka hortegayna, fanashtarii waanu ka iibsanayn, minhum xaggooda addacaama, cuntadaanu ka iibsanayn. Fanahaana nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigaa naga reebay oo noo diiday an nabiicahu, inaanu ka iibsanno, xataa yublaqa bihi, ilaa lala gaadho badeecadii, yacnii suuqu dacaami, suuqii raashinka iyo cuntada ilaa la gaadho. Qaala Abu Cabdillaahi wuxuu yihi: haada kaasi waxa weeye fii acla suuqi, suuqa meesha ugu koraysa weeye. Yubayinuhu waxaa caddaynaya xadiisu Cubaydullaahi ibni Cabdilaahi xadiiskiisa. Xadasanaa Musadad ibnu Musarad qaala xadasanaa Yaxya ibnu Saciid Alqadaan can Cubaydillaahi, waa xadiiskan soo socdeen. Qaala wuxuu yihi: xadasanii Naaficun radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi: kaanuu waxay ahaayeen saxaabadu yabtaacuuna dacaama, cuntada ayay kala gadanayeen, fii acla suuqi, suuqa meesha ugu sarraysay ku kala gadanayeen. Fayabiicuunahu, markaasay ku iibinayeen, fii makaanihi, booskiisii meeshii ay ku iibsadeen ayay ku sii wareejinayeen. Fa nahaahum rasuulu llahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay baa ka reebayoo u diiday an yabiicuuhu, inay iibiyaan, fii makaanihi, booskiisii dhexdiisa inay ku iibiyaan, xataa yanquluuhu, ilaa ay raraanoo meeshii ay ka qaadaan. Yacni nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waa u diiday. Fadal. Baabun ida ishtarada shuruudan fi lbeyci laa taxilu. Wuxuu baabu yahay ida ishtarada, hadduu shardiyeysto, shuruudan, shuruud hadduu galo, filbeyci, beyca dhexdiisa hadduu shuruud ku galo, shuruuddaasoo laa taxilu, aan xalaal ahayn oo bannaanayn. Waxaa meesha ku xadfan marka hal yafsudu albeycu am laa, beecii ma fasahaadayaa mise ma fasahaadayo? Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf Atinisi akhbaranaa Maliku wahuwa Malik bn Anas can Hishaam bni Curwata can abiihi Curwa ibni Subayr can Caaisha radia allahu canha qaalad waxay tidhi: jaa'atnii Bariiratu, Bariira ayaa ii timi. Faqaalad waxay tidhi: kaatabtu ahli, ehelkaygii waxaan ku dhigtay oo aan kula heshiiyey, calaa tisci awaaqin, 9 wiqiyadood, fii kulli caamin uuqiyatin, sanadkii kastaba hal wiqiyadood inaan bixiyo. Halkii wiqiyadood waa imisa? 40 dirham. 9 wiqiyadood meeqay noqonayaan marka? 360 dirham. 360 dirham baa lagula heshiiyey. Faaciiniinii, ii kaalmee bay tidhi. Faqultu waxaan idhi, Caaisha waxay tidhi, waxaan idhi: in axabba ahluka, ehelkaagu hadday jeclaadaan, an acuddahaa lahum, inaan u tiriyo, oo wayakuuna walaa'uki, walahaaguna uu ii ahaado lii aniga, facaltu, waan samaynaya. Fadahabat Bariiratu, Bariiro ayaa tagtay, ilaa ahlihaa, ehelkeedii xaggeeday aaday. Faqaalat lahum, warkii bay ku tidhi, fa abow daalika, arrinkaasay ka diideen, calayhaa, dusheeda. Fa jaa'at, way timi, min cindihim, agtooday ka timi, wa rasuulullaahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahayna jaalisun, mid fadhiya Caaisha agteeda uu yahay. Faqaalad waxay tidhi: innii anigu qad caradtu, waan u bandhigay, daalika, arrinkaasaan u bandhigay, calayhim, dushoodaan u bandhigay. Fa abow, way diideen, ilaa an yakuuna alwalaa'u, waluhu inuu u ahaado, lahum, iyaga u ahaado mooyaane. Fa samica anabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebiga ayaa maqlay, warkiibuu maqlay Bariira ay sheegaysay. Warkii markuu maqlay, fa akhbarat Caaishatu, Caaisha ayaa uga warantay, annabiya sala allahu aleyh wasalam, nebigay uga warantay. Qaala nebigu wuxuu yihi: khudiihaa, qaado, oo washtaridii, u shardiyee, lahum iyaga, alwalaa'a, walaha u shardiyee. Maba helayaane, walaha u shardiyee, shuruuddaa la gal. Fa inama alwalaa'u, walihii wuxuu u sugnaaday uun liman actaqa, ruuxii uu xoreeyey buu u sugnaaday. Fafacalat Caaishatu, Caaisha ayaa sidii samaysay. Suma qaama rasuulu llahi sal alla aleh wasalam, intaa ka gadaal baa Nebi Maxamed istaagay oo wacdi iyo waanuu isla taagay, fi nnaasi, dadka dhexdoodu isla taagay. Faxamida allaah, Ilaahay buu mahadiyey, wa asnaa calayhi, Allah ayuu dushiisa ammaanay. Suma qaala wuxuu yihi: amaa bacdu, intaa ka gadaal, maa baalu rijaalin, rag xaalkoodu muxuu yahay, yashtariduuna, shardiyaysanaya, shuruudan, shuruud, shuruuddaasoo laysat fii kitaabi illaah, Kitaabka Ilahay dhexdiisa aan ku sugnayn. Raggii waxaa sameeyey masaajidkay joogaan, laakiin aadaabta iyo asluubka Nebi Maxamed uu samaynayo waxaa weeye rag waxaa samaynayaa maxay yihiin xaalkoodu? Inta uu Nebi Maxamed qof gaara uu tilmaamay way kooban tahay nusuusta marka la eego. Yaa Mucaadu afataanu anta, iyo bi'sa akhulcashiira iyo meelo ka kooban waay. Rag xaalkoodu muxuu yahay shardiyeysanaya shuruudan laysat fii kitaab illah, kitaabka ilahi aan ku sugnayn. Maa kaana wixii ahaaday min shardin shardi oo laysa fii kitaab illaahi, kitaabka ilahi dhexdiisa aan ku sugnayn, fa huwa baatilun, waa baatil. Wain kaana haba ahaado mi'ata shardin, 100 shardiba ha ahaadee, qadaa'ullaahi ilaahay xukunkiisa ayaa axaqu u mudan, wa shardullaahi shardiga ilaahay baa awthaqu ugu kalsooni badan. Wa inama alwalaa'u walihiina wuxuu u sugnaaday uun liman actaqa, ruuxii u xoreeyey buu u sugnaaday. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi bni Yuusuf, akhbaranaa Maliku can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma ana Caaishata umi lmu'miniina araadat waxay doontay an tashtariya jaariyatan, yacni jaariyad inay iibsato, waa Bariire, fatuctiqaha ay xorayso. Faqaala ahluhaa, ehelkeediibaa waxay ku yidhaahdeen: nabiicukihaa, waanu kaa iibinaynaa, calaa anna walaa'ahaa, walaheedii, lanaa annaga inuu noo sugnaado ayaanu kaaga iibinaynaa. Fadakara daalika, arrinkaasay u sheegtay, lirasuuli illahi sal alla aleh wasalam. Faqaala nebigu wuxuu yihi: laa yamnacuki, kuu diidi maayo, daalika kaasi kuu diidi maayo, maxaa yeelay fa inama alwalaa'u liman actaqa, walaha waxaa iskale ciddii xoraysa. Baabun wuxuu baabu yahay baabu beyci tamri bitamri, timirtii timir in lagu gado ayuu baabu yahay. Halkan wuxuu ka hadlayaa abwaabu riba. Ribadu waa laba nooc. Mid waxaa la yidhahdaa riba alfadli, oo waa laba shay oo isku jinsi oo la isdheeraysiiyo. Midna waxaa la yidhaahdaa riba nasii'a, oo waa ribada deynta gasha. Marka halkan wuxuu ka hadlayaa riba alfadli buu ka hadlaya. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Abulwaliid Hishaam ibnu Cabdilmalik, Abulwaliid Adayaalasi, qaala xadasanaa Allays wahu Lays ibnu Sacad, can ibni Shihaabin can Malik ibni Awsin samica Cumara radia allahu canhuma ayuu maqlay can inabiyi sal alla aleh wasalam, nebiga isagoo ka warinaya, qaala nebigu wuxuu yihi: alburu bilburi riban, burka burka lagu gadayo waa ribo, ilaa haa'an wa haa'an, ilaa hoo oo isii mooyaane. Washaciiru bishaciiri, qamandigii qamandi lagu gadayna riban waa ribo, ilaa haa'an wa haa'an, hoo oo isii mooyaane. Watamru bitamri riban ilaa haa'an wa haa'an. Riwaayada Muslim waxay siyaadinaysaa min riwaayati Abu Saciid Alkhudri: waalmilxu bilmilxi riban ilaa haa'an wa haa'an. Shardiga labaadna waxa weeye waa an yakuuna mutasaawiyan, waa inay yihiin laba shay oo isleeg. Baabu beyci zabiibi, sabiibta gaditaankeedii buu baabu yahay. Yacni markaa bizabiibi sabiib lagu gadayo, waacaami iyo cuntadiiyo biacaami lagu gadayo, shuruudda loo baahan yahay maxay tahay? Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Ismaaciil ibn Abi Weysin qaala xadasanaa Malik can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhum ana rasuula lahi sal alla aleh wasalam nahaa, wuxuu reebay, can ilmusaabanati, musaabanadii buu reebay. Isagaa kuu fasiraya. Walmusaabanatu waxa weeye waa beycu thamari, waa timirtii lagu gado geedka saarnayd, bitamri timir, yani dhulka taalla oo beegan lagu gado, bitamri timir in lagu gado, timirtaasoo kaylan mid beegan ah. Wa beycu zabiibi, sabiibtii in lagu gado weeye, yani markaa ingegtay ee dhulka taallay, bilkarami, cinabkii in lagu gado. Karamku waa cinabka. Nahyina waataynu ku soo marnay Abu Daawuudka iyo keyrkiiye. Nahyigaasina waxa weeye waa karaahiyatu tansiih iyo taxriim ah. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Abunucmaan wahuwa Moxamed ibn Alfadl Assaduusi qaala xadasanaa Xamaad ibnu Sayd wahuwa Xamaad ibnu Sayd ibnu Dirham can Ayuub bni Abi Tamiimata Sakhtiyaani can Naaficin can ibni Cumar radi allahu canhuma ana nabiy sal alla alay wasalam nahaa, wuxuu reebay, can ilmusaabanati, musaabanadii buu reebay. Min azabni baa laga keenay, waxaa weeye wahuwa dafcu shadiid, waa riixitaanka daran. Labadan qofee wax kala iibsanaya midba midka kaluu riixaya oo rabaa inuu khiyaameeyo. Qaala wuxuu yidhi: walmusaabanatu, musaabanadu waxa weeye an yabiica asamara, midhihii geedka saarnaa inuu ku iibsado, bikaylin, mid beegan inuu ku iibsado. Markaasuu wuxuu odhanayaa: insaada, hadduu siyaado midhaha geedka saarani, faliya, anigu ii sugnaaday, wain naqasa, hadduu nusqaamana, fa calaya, dushaydu ahaado. Marka shaygan geedka saarani Qiyaastii lagu qiyaasay ee 50-kan kiilo ee dhulka yaalla, yacni inuu ka badnaadana waa dhici kartaa, inuu isdhimana waa dhici kartaa. Maxaa yeele 50 kiilo haddii lagu soo gooyo, marka la engejinayo shaygu uu qallalayo, wax badan baa iska dhimaya. Qaala wuxuu xadisanii, waxaa ii warramay Sayd ibnu Haabitin ana nabiy sal alla alay wasalam rakhasa, wuxuu ruqseeyey fi lcaraaya, yacni caariyadii buu ruqseeyey, beycu lcaraaya bikharsihaa, qiyaasteedii in wax lagu kala iibsado. Macnaha shaygaa geedka saaran shaygan dhulka yaalla in lagu iibiyo hal suuraa laga soo reebayo, beyculcaraaya la yidhaahdo, inoo iman doonta. Beyculcaraaya meesheeda inoogu iman doonta. Baabu beyci shaciiri, qamandigii in la iibiyo baabu yahay, bishaciiri, qamandi kale in lagu iibiyo. Xadisanaa Cabdullaahi bni Yuusuf akhbaranaa Malikun can ibni Shihaab can Malik ibni Awsin akhbarahu, Malik ibni Aws wuxuu uga warramay annahu isagu iltamasa inuu dalbay sarfan, sarif buu dalbay, bimi'ati diinaarin, 100 diinaar in loo sarrifo ayuu sarifkiisii raadiyey, oo wuxuu yidhi yaa sarif haya? Fadacaanii, waxaa ii yeedhay buu yidhi oo ii wacay Dalxatu bnu Cubaydillaah. Fataraawadnaa, waanu gorgortannay, qiimihii baanu ku heshiinay, xata istarafa minii, ilaa uu iga sarriftay. Fa akhada dahba, dahabkiibuu qaatay, yacnii fa akhada dahba, dahabkii ayuu qabtay, yuqallibuhaa, xaaluu gedgedinayo, fii yadihi, gacantiisa dhexdiisa uu ku gedgedinayo. Suma qaala, wuxuu yidhi xataa ya'tiya, ilaa uu yimaado, khaasinii, khasnadhayahaygii, min alghaabati, kaynta uu ka yimaado. Dahabka halkan iska sii dhigo, waa saadaynu lenahay doolarkaan kuusii haye, orad soo noqo, lacagtii Kenya manigii baa iga maqane. Dahabka halkan sii dhigo, wiilkii khasnadda hayey furahayay baa iga maqane, duurka ku maqan yahay, ha yimaado, saasuu yidhi. Dayib, xataa yaatiya, ilaa uu yimaado, khaasinii, khaasinkaygii uu yimaado, khasnadhayahaygii midkii furahayey, min alghaabati, kaynta uu ka yimaado. Walxaalu Cumaru, Cumarna, yasmacu daalika, arrinkaa uu maqlayo. Faqaala, wuxuu yidhi wallaahi, ilaahi baan ku dhaartee, laa tufaariquhu, ma firaaqaynaysidoo meesha kama tegaysid, xataa ta'khuda, ilaa aad ka qaadato, minhu, xaggiisa. Ama waad sugiyo adaa isciqaabay inta ninkaasi imanayo, ama waxaaga qaado, hadda ka qaado, kama tegaysid meesha ilaa aad ka qaadato. Qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi addahabu bidahabi, dahabkii dahab lagu iibinayo, riban, waa ribo, ilaa haa'an wa haa'an, hooyo isii mooyaane. Waalburu bilburi riban ilaa haa'an wa haa'an, burkii burka lagu iibinayo waa ribo ilaa hooyo isii mooyaane. Waashaciiru bishaciiri riban ilaa haa'an wa haa'an, waatamru bitamri riban ilaa haa'an wa haa'an. Baabu beyci dahabi bidahabi, dahabkii dahab in lagu iibiyo shuruudda looga baahan yahay maxay tahay? Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadisanaa Sadaqatu bnu lfadli qaala akhbaranaa Ismaaciil ibnu Culaya qaala xadisanii Yaxya bni Abi Isxaaq qaala xadisanaa Cabduraxmaan bni Abi Bakra qaala wuxuu yidhi qaala Abuu Bakra ayaa wuxuu yidhi radia allahu canhu qaala rasuulu llahi sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi laa tabiicu dahaba bidahabi, dahabkii dahab ha ku iibinina. Haddii lagu iibinayo maxay tahay shuruuddu? Maxay tahay? Ilaa sawaa'an bisawaa'in, inay siman yihiin mooyaane. Waalfidata bilfidati, qalinkiina qalin ha ku iibinina ilaa sawaa'an bisawaa'in, inay siman yihiin mooyaane. Wuxuu nebigu yidhi wabiicu dahaba, dahabkii iibiya, bilfidati, fidadiiyo qalinkii ku iibiya, yacni markaa bidahabi, dahabkii ku iibiya, kayfa shi'tum, sidaa doontaan. Labada hadday yani laysku bedelayaa, jinsi ahaan hadday kala duwan yihiin, mufaadaladu waa la isdheeraysiin karaayoo shardi maaha. Laakiin labada shay hadday isku jinsi yihiin, labada shuruudood ee looga baahanya waxaa weeye waa sawaa'an bisawaa'an iyo yaddan biyadin. Yacni ii dhiib, hooyo isi, doolar iyo lacag Kenya money baa isku bedelanaysaa, adiguna doolarka gacanta ka geli, asaguna Kenya money, lacagta Kenya moneyga ah kuu dhiibo. Ayib, dahab baa dahab lagu bedelayaa, waa inay yihiin sawaa'an bisawaa. Yani markay yihiinna waa in markaa la kala qaato, yani markaa oo nasii'o iyo dayn markaa aanay soo gelin. Laa tabiicu dahaba, dahabkii ha iibinina, bidahabi, dahaba ku iibinina, ilaa sawaa'an bisawaa'in, inay siman yihiin mooyaane. Waalfidata bilfidati, fidadii fidaha ku iibinina, ilaa sawaa'an bisawaa, inay siman yihiin mooyaane. Wabiicu dahaba bilfida, dahabkii fidada ku iibiya, waalfidata bidahabi kayfa shi'tum, sidaa doontaan.
Oo markaa waxaa ka baxaya shardigii ahaa mufaadalada iyo in wax laysdheeraysiiyo. Labada jinsi hadday kala duwan yihiin, waa mufaadaladu meesha waa ka baxaysaayo, waa laysdheeraysiin karaa. Laakiin labada shay hadday isku jinsi yihiin, labada shardi ee looga baahan yahy waxa weeye waa sawaa'an bisawaa wayaddan biyadin, in yacni ay siman yihiin. Hooyo isii waa inay noqotaa oo ribada layska ilaaliyaa. Dahabka inta badan khaladaadka ay dumarku sameeyaan waxaa ka mid ah dahab hore oo ay lahaydoo 21 garaam ama yacni kii hore ee laga baxay bay rabtaa inay beddesho. Marka markay rabto kaa inay beddesho, ayaa la odhanayaa kan hadda soo baxay baan kuugu bedelaynaye, xoogaa lacaga yacni intaa ku dar. Waa khalad. Waa inay dahab kan hore ee ay beddelayso waa inay iibisaa, tanka wax ka iibinaysaana waa inay qiimahoo go'an u sheegtaa. Qiimahaasuu joogaa 21-ka dahabka laga baxay ee 21-ka garaama ee aad iibinaysaa, qiimahaasuu joogaa. Dayib, qiimihii baan kaa siinayaa. Qiimaha markay siisana, kani wuxuu kaaga baahan yahay lacagta intaa leeg inaad ku darto. Saasaa wax loo iibsan karaa. Laakiin dahabkana keen intaana ku soo dar, wax bannaan maaha. Waa ribadii yani markaa oo dahabkii gashay weeye. Wallahu subxana wa tacala aclam bisawaab wacla wabillaahi towfiiq.